Kulanti wacan wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta ee kusoo dhawaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee sheekadii ku saabsaneyd gabadhii khamaarka, qaybteedii 25aad. Sheekadani waxaa qoray Fuusi Cabdi, waxaana turjumay anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteno. Haddaba ka bogasho wacan. Qaybtii hore ee sheekada waxay noo maraysay markii gabadhii khamaarneyd ay usoo gashay ninkii Saalim Adahri ahaa, kadibna ay u sheegtay in ay tahay lacnadii reer Adahri iyo sidoo kale lacnadii reer Shaami, islamarkaana ay goobta u timid sidii Saalim Adahri ay uga siibi lahayd isha kale ee uu ku noolaa, islamarkaana uu wax ku arkayay. Haddaba qaybtaana sheekadeen waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Gabadhii khamaarneyd ee Joorjeed ahayd ayaa markaa waxa ay Saalim ku tiri: "Marnaba kuuma doonayo adiga haatan in aad dhimato, waayo haddii aad dhimato naxariis ayayba kuu noqonaysaa adiga midaas. Waxaan doonayaa cadaabka adduun in aan ku dareensiiyo ka hor inta aadan dhiman. Waxaan kaloo kuu sheegayaa halkan inaan u imid sidii aan adiga iyo faracaadaba u ciribtiri lahaa, islamarkaana ay u dhici lahayd ilaa heer la gaaro qofku u abtirsada in la waayo, waayo idinka waxaa idinku kulantay oo qalbiyadiinna ka buuxsantay wixii shar ah ee adduunkan yeelay. Aniga waxaad ii furteen hal qabri, balse ogow aniga waxaan idin furi doonaa 1000 qabri ka badan, si aad qabriyadaas u degtaan, hoyna ay idinkugu noqdaan." Georgeed markii ay intaa tiri ayay xoogaa inta aamustay bay haddana waxay hadalkeeda raacisay: "Gabadhayda way weynaan doontaa, waxayna u weynaan doontaa sidii ay aabbaheed idinka idinkaga dhex raadin lahayd. Magaceeda ogow waxaa la yidhaahdaa Lacnad, waxayna noqon doontaa lacnad idinka idin ceyrsata, meel walbo aad tagtaanna idinka dabagasha. Waa lacnad idinka laydiin soo diray. Aniga haatan waxaan halkan u imid si aan kuugu sheego adiga dhammaan nimanka reer Dahri haatan wixii ka dambeeyey in aysan marnaba deganaan doonin wax qasri ah ama guryo ah, hoygooda rasmigana uu noqon doono qubuuraha. Haatan adiga halkan iska fadhi oo waxa dhacay indhaha ka arag, iska sug inta ay kaaga imaanayso gabadhii lacnadda ahayd ee idinka la idiin soo diray, taasi oo ay macquul tahay xitaa adiga inaad aabbaheed tahay. Fiicnaan laheeda in aan haatan wejigayga kuu faydo si aad u aragto, islamarkaana aad u ogaato inaadan aniga waxba iga siibin adiga. Quruxdii aan lahaa ee aad igu soo raacdeenna mid ka badan aan haatan leeyahay." Georgeed intaa markii ay tiri ayay goobtii isaga dhaqaaqday, gurigii Saalim Adahrina ay ka baxday. Saalim Adahri oo aad u yaaban ayaa waxa uu isweydiiyey haddii uu qarwayo oo uu riyoonayo. Markiise uu ogaaday oo uu xaqiiqsaday in uusan riyoonaynin, gabadha uu timidna ay xaqiiqo ahayd, ayuu wuxuu qayladhaan u diray dhammaan wixii qaraabadiis ahaa, wuxuuna isugu keenay si ay wadatashi u samaystaan. Dhammaan qoyskiisii iyo qaraabadiisii ayaa isku yimaadeen, ayagoona ku heshiiyey islamarkaana isku raacay in la aado dhankii iyo qabrigii Georgeed si ay bal usoo ogaadaan xaqiiqda jirta. Raggii qaraabada la ahaa Saalim Adahri faktii hore markii uu sheegay arrinta gabadha u timid, waxay u maleeyeen in uu ku ciyaarayo, balse markii ay ogaadeen xaqiiqda jirta iyo inay si dhab ugu timid iyo wejiga dareenka ka muuqda wejigii Saalim Adahri, ayay go'aansadeen dhankii iyo qabrigii inay aadaan si ay u furaan, xaaladda uu ku dambeeyana ay soo ogaadaan. Markii ay dhankii iyo qabrigii soo aadeen oo ay qabrigii fureen, ayaa waxay arkeen iftiin ka soo baxaya dhanka qabriga. Kadibna markii ay fureen waxay arkeen shumac ka dhex shidan qabrigii iyo caraf udgoon oo qabriga kasoo baxayso. Aad ayay u yaabeen, waxayna isweydiiyeen sidee ayay macquul ku tahay in qabri kor ka owdan uu shumac dhexdiisa ka shidhnaado? Halkay ayayse ka baxday meydkii gabadhii Georgeed ahayd? Su-aasha ugu weynna waxay tahay, waa kuma qofka qabriga furay islamarkaana shumaca ku dhex daaray? Markii ay jawaabtii garan waayeen ayuu Saalim Adahri inta ka dhex istaagay buu wuxuu yidhi: "War ma hubtaan idinka qabrigan inuu yahay qabrigii aan ku dugnay gabadhii yareyd?" Qaar ka mid ah oo goobjoog u ahaa maalintii Georgeed meesha lagu duugayay ayaa waxay xaqiijiyeen in qabrigan uu qabrigeedii yahay, halka qaar kalena ay ka shakiyeen. Markaa ayuu Saalim Adahri waxa uu bilaabay in qabriyo kale oo fara badan uu furo si uu u hubsado, islamarkaana xaqiiqda jirta uu u ogaado. Nimankii ay Saalim Adahri qaraabada ahaayeen markii ay arkeen waalida ka muuqata Saalim Adahri iyo inuu marba qabri furayo ayay aad ula yaabeen, xilli qaarkoodna ay arrinkaas ka hor yimaadeen, iyagoona qaarkood ku yidhaahdeen Saalim Adahri: "Niyahow, ina mari oo meeshaan naga wad, sabab aan annaga qabriyadan oo u dhan u furno iyo cabsi jirta midna ma lahan. Maxaad ka cabsanaysaa oo sidaan dhan ula walwalaysaa adiga? Haddiiba ay Georgeed ay tahay gabar nool oo maanta aanan aysan dhiman, maxay naga qaadi kartaa? Waa hal gabar oo keliya. Hadday nooshahay waa hal gabar, waxba nagama qaadaysa annaga. Haddii ay dhimatayna Waxaa ceeb noogu filan qof dhintay inaan annaga ka cabsanno. Intaa kadib raggii ayaa waxay go'aan ku gaareen inay goobta qubuuraha aan isaga dhaqaaqaan. Markii ay dhaqaaq isdheheen oo qubuuraha ka bax isdheheen, ayay hal mar waxay maqleen cod qof dumar ah oo aad u qoslaysa. Markaa ayay inta argagaxeen kadibna istaageen, hareeraha ayay eeg eegeen, waxna ma aysan arkin. In cabaara markay aamusnaayeen wax shan qarna ay waayeen, ayay haddana hamiyeen inay dhaqaaqaan. Mar alle iyo markii ay haddana tallaabadii dhaqaaqitaanka ay qaadeen, ayay haddana codkii qosolka ahaa maqleen. Markaa ayay intay istaageen buu Saalim Addahri waxa uu yidhi: "Waxaan ku dhaaranayaa qofka nagu qoslaya annaga naguna jeesjeesayo in ay Joorjeed tahay, in aan raadino si aan gacanta kusoo dhigno." Balse dhammaan raggii waa ay ka diideen middaas, iyadoona mid walba uu go'aansaday inuu gurigiisa dib ugu laabto, hadalka Saalim Addahrina uusan dhag jalaq u siinin. Marka ayay mar kale bilaabeen in ay dhaqaaqaan, balse toogtan waxa ay maqleen codkii qoslayay oo la hadlayo, islamarkaana ku leh: "Xaggee ayaad u socotaan, wiilashii reer Dahriyow? Gabadhiinna ayaa idin sugaysa si ay u ogaato qofka idinka idinka mid ah ee gabadhan dhalay aabbahana u ah. Qofkaasi waxaa qasab ku ah in hoy u noqdo islamarkaana uu dego mid ka mid a qabriyadii aad adinka furteen. Ee waa kuma qofka idinka idinka mid ah ee arrinkaasi doonayo, reer Dahriyow?" Intaa markii uu codkii yidhi ayay aamuseen, wayna isfeerfeeriyeen. Codkii ayaana mar kale inta hadlay buu wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay gabadhii yareed ee Joorjeed ahayd, taasoo idinka aad ka dhasheen lacnadii idin halaagi lahayd dhammaantiinna. Lacnadaas oo aad idinka dhasheen gacmihiinana ku abuurteen waa lacnadii idin burburi lahayd. Aniga waxaan ahay Joorjeed, waxaana ahay gabadhii sidoo kale idin baabi'i lahayd dhammaan qoysaskiinna oo dhan markii laga reebo dumarkiinna. Sidaa awgeeda haatan waxaan idinka doonayaa qofka aniga iiga cabsanaya lacnadeyda inay ku dhacdo inuu iclaamiyo arrinkaas, gacantana uu kor u taago si uu u sheego inuu yahay dumar. Qofkii sidaa sameeya faraha ayaan ka qaadayaa." Hadalkaa markii ay maqleen ayay inta argagaxeen waxay bilaabeen goobtii in ay ka kala cararaan, iyadoona dhankii qabriyada isku sii daayey, xilli Joorjeedna ay ahayd mid aad uga qosasha. Markii ay cabaar cararayeen ayay inta istaageen bay waxay isweydiiyeen: "Macquul ma tahay arrinkan? Suuragal ma tahay gabadhii Joorjeed ahayd ii aan duugnay inay tahay, mise waxa aan maqalno waa codkii reer aakhiraadka? Sidee arrinkaasi macquul ku tahay? Sidoo kalena awood miyay u leedahay in ay fuliso hadalkii ay annaga haatan dhowaan nagu tiri?" Su'aalaha markii ay wax jawaab ah u waayeen ayay bilaabeen goobtii inay isaga soo dhaqaaqaan, iyagoona guryahooda kala aaday. Dhammaantood qalbiyadooda waxaa ka buuxay cabsi iyo walwal iyo argagax badan, balse midba midka kale asigoo iska gadayo ayuu geesinimo iska muujinayay si aan loogu ceebaysan islamarkaana loogu sheegin inuu yahay doqon fulay ah. Nimankii qubuuraha isugu yimid qaarkood waxaa shaki uga jiray hadalkii Joorjeed inuu fulayo islamarkaana ay samayn karto markii laga reebo hal nin, wuxuuna ahaa Saalim Addahri, kaasi oo arkay qaabkii ay guriga ugu soo gashay iyo qaabkii ay gacanta uga jabisayba. Sidaa awgeed waxa uu yaqiin ahaan u hubay hadalkan ay ku hadlaysay Joorjeed in ay fulin doonto. Habeenkaa dhammaan nimankii reer Dahri ahaa habeen wanaagsan uma aysan ahayn, mid walbana asi oo cabsi iyo argagax ku nool ayuu baryay. 2 maalin markii ay habeenkaa kasoo wareegatay ayaa waxaa la waayey mid ka mid ah ilma adeeradii Saalim Addahri. Maalintii ku xigtayna waxaa la waayey walaalkiisa dhabta ahaa. Maalintii saddexaad haddana waxaa la waayey saddex ka mid ah raggii reer Dahri. Raggii reer Dahri ahaa ayaana waxay isku dayeen ragga la waayey ee sida layaabka leh u qarsoomaya in ay raadiyaan, balse meel ay ka raadiyaan ayay aqoon waayeen, waayo meel walba oo laga raadin karay waa laga raadiyey. Cid warkooda sheegtana ma aysan jirin. Su'aale ku saabsan qaabka ay dadkan u qarsoomay markii ay isweydiiyaanna, waxa keliya ee maskaxdooda kusoo dhicaysa ayaa waxay ahayd magaca Joorjeed iyo ka dhabeyntii hadalkii ay ku hadaaqday, balse ma jirin qof ku dhiiran karay in uu magaceeda soo hadal qaado oo uu yidhaahdo waxaa macquul ah gabadhii noo hanjabtay in ay ka dambayso, waayo mid walba waxa uu ka cabsanayay in lagu tilmaamo fulaynimo, arrinkaasna lagu ceebsado. In muddo ah markii ay kala aamusnaayeen oo kala cabsanayeen ayaa maalintii dambe mid ka mid a intuu geesinimo iska raadiyey buu wuxuu ku yidhi: "Annaga gabadhii Joorjeed ahayd waxa ay si cad noogu hanjabtay in dhammaanteenna qabri walba oo aan furnay ay nin naga mid ah qabrigaas hooy uga dhigi doonto. Muddadii aan qabri furow ku mashquulsanayn annaga waxaan furnay 5 qabri. Haatanna waxaa naga la waayey oo naga maqan waa 5 nin. Nin mar baa la waayey, ninka kalena mar, halka saddexda soo hartayna mar kale la waayey.
Haatan soo macquul maahin in ragga shanta ah ee nalaga waayey ay ku sugan yihiin qabriyadii shanta ah ee aan annaga qodnay? Maxayse tahay tallaabada nalaga gudboon ee aan annaga qaadi karno? Intaa kadib raggii ayaa waxay go'aansadeen in ay dib ugu laabtaan dhankii iyo qabriyadii si ay bal arrinkaasi usoo hubiyaan una soo xaqiijiyaan. Markii ay qabriyadii dib ugu soo laabteen ayaa waxay arkeen qabriyadii oo ay ku dul qoran tahay ereyadan soo socda: Halkani waxaa deggan kii dhintay ee noolaa. Fura qabriyada ama meesha isaga carara oo isaga taga. Halkani waxaa deggan kii noolaa ee dhintay. Haddii aad furtaan qabriyada, waa qasab adinkan waxaad degi doontaan halkan qabriyada ah. Qoraalkaas markay arkeen ayay nimankii mar kale waxa ay ku kala qaybsameen qabriyada inay furaan ama inay iska dhaafaan. Kadibna waxay go'aansadeen inay qabriyada furaan. Mar alle iyo markii ay qabriyadii fureen ayaa waxa ay maqleen cod u eg sidii ilmo yar oo oynayo. Qabrigii gudihiisana waxa ay ka dhex heleen, waa qabrigii koowaade, shumac ifayo iyo dhagax ay ku qoran yihiin ereyadan: Waxaad furteen qabri cusub. Yaa idiin dirsaday in aad furtaan qabrigan? Haatan idinka doorta qofkii idinka mid ah ee qabrigan degi lahaa, waayo aniga waxaan doonayaa gabadhayda aabbe ay taqaano in ay yeelato. Mise waxaa idinku jira qof garanaya inuu gabadha yar aabbaheeda yahay? Nimankii reer Dahri ahaa markii ay arrinkii arkeen ayay aad ula yaabeen. Markaa ayay go'aansadeen in ay dib isaga laabtaan halkii ay lacnadan iyagoo dhan ku dhici lahayd. Guryahoodii ayayna dib ugu laabteen. Markii ay guryaha dib ugu laabteen, khayr ugama horreynin halkaas, waayo magaca Georgette in ay ku qarwaan ayaa waxay u noqotay caado. Cabsi in ay daris la noqdaan sidaana ay ku noolaadaan waxay u noqotay arrin iska caada ah. Muddo bil ah markii ay sidaa xaaladooda ahayd ayaa maalintii dambe haddana waxay waayeen nin kale oo cusub. Haddana bishii xigtay nin kale oo cusub ayay waayeen. Mar walbo ay bil ka soo wareegataba nin reer Dahri ah ayaa qoyska laga weynayay. Sheekada markii ay halkaas marayso, dadka la weynayena ay soo bateen, ayay kulan kale oo deg deg ah yeesheen, iyagoo aad u caraysan, isla markaana raadinayo si ay xal uga helaan qaabkii ay uga takhallusi lahaayeen lacnadan iyaga daba joogto oo raggoodii eber ka dhigaysa. In muddo ah markii talada la gorfeynayay, wax natiijo ah oo ka soo baxday oo aanan ka ahayn in qabriyadii dib loogu laabto, islamarkaana ay furaan, bal waa intaasoo ay raggoodii ku duuban yihiin haddana ay baaraan, waa la waayey. Markaa ayay haddana qabriyadii dib ugu laabteen. Mar walbo ay qabri dib ugu laabtaan islamarkaana ay furaan, waxay ku dhex arkayeen shumacii ifayey iyo dhagaxyadii ay qoraalka ku qornayeen. Sheekadii waxay isugu soo baya aruurtay Georgette in aysan wax raad ah lahayn, meel ay jaan iyo cirib dhigtayna aanan la garanaynin, qofkii la waayey ee dhumana aanan dib loo helaynin, asigoon la ogeyn halka uu ka baxay. Mar walbo ay qabri cusub furaana qof iyaga ka mida ayay weynayeen. Bil walba markii ay kasoo wareegatana qof iyaga ka mida ayay weynayeen. Xaaladda markii ay halkaas marayso ayay nimankii reer Dahri ahaa waxa ay bilaabeen in qalbiyadooda khiyaano ay ka buuxsanto, xilli ay sidoo kalena bilaabeen qaarkood qaarka kale in ay ka shakiyaan. Shakigii ay naftooda ka qabeen naftooda iyo ragga dhexdooda keliya kuma ekeen, xitaa waxa ay ka shakisnayeen dhanka dumarka, ilaa heer ay gaareen raggii reer Dahri ahaa in ay ka cabsadaan dumarkooda in ay kala sheekaystaan wax arrintaas ku saabsan. Xitaa shakigoodu waxa uu sii gaaray in qoyskii reer Shaami ay dariska ahayeen ay ku tuhmaan kuna eedeeyaan, iyagoo kaga shakinayay inay ku garab siinayaan Georgette afduubka ay ku wado nimankooda iyo xaaladan kusoo korortay. Balse sheeka waxay uga sii dartay raggii reer Dahri ahaa markii ay ogaadeen qoyskii reer Shaamina iyagana sidoo kale lacnadan in ay daba socoto oo ay maalin walba qabriyo qodaan, sidoo kalena raggoodii ay weynayaan, xaalkoodana uusan waxba ka duwaneen xaalkii reer Dahri. Intaa markii ay sheeke soo gaartay ayay raggii markii dambe kulanka madambeys ah wada qaateen. Toogtan ayaa qaar ka mida waxa ay soo jeediyeen in Georgette la raadiyo, islamarkaana waddo walba oo lagu raaligeli karo, cafisna lagu weydiisan karo la dalbado si loo raaligeliyo, cafisna loo weydiisto, ugu yaraan si ay uga tagto inta soo hartay oo ay si nabadgelyo ah ugu noolaadaan. Halka qaar kalena ay soo jeediyeen in aan loo jixinjixin oo loo berjircin hal qof oo dumar ah, islamarkaana qoyska usoo dhigatay. Taas beddelkeed halkii loo jixinjixi lahaana inta la raadiya meel walba ay joogtaba loogu tago, lagu soo dilo si looga takhaluso iyadoo dhan. Halkaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa qaybtii 25aad ee sheekadii Gabadhii Khamaarka. Sheekadani waxaa qoray Fuusi Cabdi, waxaana turjumay anigoo ah saaxiibkiina Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba tan iyo intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.